Dad baa indhaha taagaya, walaal, dad baa fikiraya, dad baa waxay isleeyihiin qoftu xagay ku dambeysay. Calaa kul xaal, ani sidaa idinku sheegay, waxaan idinku dhahay laba biri waan is adkeen. Labada birina waxaa ugu talagalay wuxuu ahaa dabci aan aniga odaygayga ka arkin baan ii sheeg arkay. Waxaan ka wada dabci aan aniga jeclaysan baan arkay. Aniga si walbaa u dhib badnaado, laakiin waxaan dareemayo iyo sidaan ii sheeg rabo, waxaan jeclahay isla waqtigii inaan sheego. Cali Dheere dadka waxa weeyaan wax yar cuqdad baa yara gelayso, taasoo keenaysa marka waxaan arkayaa asigoo ii sheeg dib isku yara dhigay, mase ii sheeg yara aamuusan, sidaa u taqaanaan passive aggressive. Anigana taa aad baan u necbahay, cause waa ka wada hadalnayno. So dhibka jira waxay tahay, anigu waxaan sameynayaa markaan xanaaqo hadala aad u kulkulul baan leeyahay, odaygayga aad u dhibaateynayo. Taana in badan waxaan ku heshiinay aniga asiga inaan iska hagaajiyo. De walaa la garan maayo, gabar waxaan ahay markii lasoo korinaya madaxa lagu taagnaa, malaha bisinkaa la iga soo iloobay. Anigoo xanaaqsan baan is arkayaa kala dhaqaaq, waan taraaraxayaa, odaygii unbaa dul fuulaya. Asigana waa bil-aadan oo markuu yara xanaaqo wuu ii yara gaabinayaa. Markii la ii yara gaabiyana aniga waxaanba taaganahay inaad xanaaqda maxaad igu sheegi weysay. Bilowgii oo relationshipkeena markuu cusbaa, Cali Dheere wuxuu ku fiicnaan jiray inuu ii sheego, anigana waxaan ku fiicnaan jiray inaan sheego. Dee muddo waa garanaysaa, labada qof markii muddo ii sheeg isqabaan, waxyaalo badan oo laga wahsanaya baa jiray in gadaal laga sheego. Calaa kulli xaal, anigu aad baan u xanaaqay. Markaan aad u xanaaqayna waxaan sameeyey, waxaan bataaganahay ilama hadli kartid. Ereyada noocaana aad baa iskaga ilaalin jiray, sababtoo ah anigii odaygayga si walbaan isku dagaalno, inaan xanaaqo kamaanan aamusi jirin, asigana muusan iga aamusi jirin. Soo marka asiga wuu yara sasay, wuxuu isku dayay marar badan inuu ila hadlo, waan ka diiday, sababtoo dabcigaa waxaan ku dhahay mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, inuu iska bedelaa doonayay, muusan iska bedelin. Okay, laakiin calaa kulli xaal ugu dambeyntii waan wada hadalnay, waan wada fadhiisanay, arrintii waa ka wada hadalnay. Anna waxaan ku dhahay waan iska daynayaa, balan weeyaan kolley waxyaalaha aadka kuu dhaawaco iyo kuguma sameynayo. Asigna wuxuu isku dhahay, wuxuu igu dhahay waxaan isku dayayaa, Salma, communicationkayga anigana inaan saxo. Waxyaalo qaar aan sameeyo aan Cali Dheere kaga gardaranayo waxaan ka mid ah, tusaale ahaan, gabadheeda routine bay leedahay, jadwal baa inoo dhisan, contracti weliba ayadana la qortay baa jira, waqtigay seexanayso, waqtigay banaanka aadayso, intay maqnaanayso iyo saacadday ii sheeg mobilka haysanayso. Saacadda ugu dambeysay hadda, waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaa lasoo xaqiijiyey caruurtu da-deeda ayada markay tahay 2 saacadood ka badan mobilka ma haysan karaan. Cali Dheere wuxuu jecel yahay waxyaalaha noocaas oo kaleeto inuu aadka u ilaaliyo. Laakiin walaalo, anigu waxaan sameynayaa, ilan hooyo Soomaali baan ahe, tan yareedoo waxaan arkayaa markaa waqtigii hurdada markii la gaaro ayadani arrin yara u yara socota. Waxaa laga yaabaa inuu film u socday mase inuu qof la joogay oo lagu dhowr riyaanaya, waqtigii la seexanaya baa la gaaray, socoba oo seexa baa la leeyahay. Waan ordayaa huuna, waxaan sameynaya mobilkaygaan qabanaya, hoosta ugu gelinaya, waxaa leeyahay hooyo mobilka hoos ka ani intaa waxay iga tahay taadii yareed qofkay la nooshahayna aabaheedii rasmiga ma ahe, bal yasan kaaga cuqdadoodin, waxaad sameysaa cuqdada yasan kaa gelinay, mobilkeeda hoosta u yargeli. Laakiin waxaan sameynaya basically si loo fiiriyo wax ayada haleynayo, aniga my own insecurities baa ayada dhex gelinaya, taa u keenaysa marka Cali Dheeran inaan ka dhigin uu familka wax yar ka yara fog yahay. Calaa kulli xaal, Cali Dheere taa wuu ka xanaaqay. Wuxuu igu dhahay jadwal baan dejisanay, contract baan qoranay, contractigan waa inaan ilaalina. Ilmahana xataa hadday ka xanaaqaan waxyaalaha qaar, caafimaadkooda iyaga wuxuu ku jiraa in yacni waalidku waxay go'aamiyeen ee sameeyaan, aniga adigana waa inaan isku fikrad ahaana, buu leeyahay. Tii aniga way igu adag tahay markaa inaan sameeyo, laakiin hadda balan waxaan ku qaaday hadda kadib inaan sameyn doono insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan xaliyo. Riyaanana waa kala hadla, waxaan ku dhahay hooyo, hadda kadib hooyo sometimes mobilka kuguma isheeg qarinayo, laakiin waxaan sameynaya contract cusub baa isheeg sameysan karnaa, si marka maalmaha weekendiga oo kaleeto waqtiga dib aa u yar dhigan kartid aad seexanaysid. Khaladaad kaleeta aniga sameeya marka waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, weekendi oo kale uu iska baxayaa asiga, mase asxaabtiisa ha aado, mase meel ii sheeg, mase shaqadii ha kusoo daaho. Aniga waxaan sameynayaa marka teedii yareed baan waxaan soo jeedinayaa ilaa iyo habeenkii waqti dambe, anigoo TikTok mase waxaa laga yaaba mobilkayga iska haysta. Hadhow markuu isu soo dhawiyaa kala ordina, waxaa leeyahay haya haya, sax sax sax, yaa lagu arkin riyaanahay. Dee walaal, waad iska garanaysaan, dib hadda iisoo fiirinahay canaanina waa waxaa aniga yacni Soomaali baan u ahay, of course. Asigana wuxuu ku qaldan yahay lama qaranaye, waxyaalaha aadka ugu dhibsaday oo asiga sameeyey waxa weeyaan waa passive aggressivity-ka. Adduunku waxaa ku necbaa qof isxanaajiyo haddana si toos ah kugu imaaneen oo ku sheegin. Xataa markuu xanaaqsan yahay, at least gafuurka ii taag, waa idab daran tahay ku dheh, aa kaa dareem inaa xanaaqsan tahay. Maanta dhan inaas meel iskala aruurisid, qof la gumaysanayo camal iska dhigin. Aniga waxaa laga yaabaa inaan hadallo dhaawac ku dhaho, waxaa doon dhaho, laakiin markaa faraxsanahay waa boobooda, waa soo ordaa, anoo qoslaya imaanaya. Laygama dareemo calool ku qaad iyo cuqdad iyo wax lamid ah, wallaahi oo billahi inaysan igu jirin. Waa ka wada hadalnay, wixii dhan way hagaageen. Okay, aniga odaygaygu waa heshiinay. Nu vi blev vänner, hjärtat.
Det är det jag berättar. Och of course, mar walbo aan video soo gelinayo asigaa isha kala hadlaa. Jag tar alltid samtycke från dig. Säger man så förresten? Wow!
Jo då, ofta.
Wallahi, ofta hela tiden.
Utom när jag sover har jag märkt. Nej.
Markaa jiifa i duubta anoon ogeyn, laakiin marka kaleeto ii sheegtaa basically. But I'm so happy, baby. We figured it out.
Yes.
Hello. We did, yeah. Only 2 days because I was so angry, darling. You did a lot of things that I didn't like. You were a little bit passive aggressive and I hate it. But I also did Yeah, of course, lack of communication.
Lack of communication, I guess.
And I also did many things that you didn't like. I used to be a little bit more aggressive, and it's now okay.
Yeah, well, it's all in the past, water under the bridge and so on.
Macala shaydaankiya, macala shaydaankiya. I love you.
Love you.